Jaalayaal, soo dhowaada. Saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan, habeen wanaagsan. Dhowr qodob baan rabaa inaan isha mariyo. Mid waa weerarkii argagixisanimo oo xalay lagu soo qaaday deegaanka Kaxandhaale oo Balanbal hoostaga oo ay degan yihiin beesha Mareexaan. Meeshaa xalay wixii ka dhacay, maleeshiyadii soo weeradhay, khasaaraha gaaray, xogta dagaalkii xalay habeennimo lagu soo qaaday Kaxandhaale waa ka hadli rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isha mariyo oo ka hadlo muuqaal argagaxle. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal argagaxle oo baraha bulshada qabsaday, oon anigu muuqaalkii nabsiga aan u baxshay Sayid Maxamed Cabdille Xasan taalladiisii ku taallay magaalada Jigjiga, oo nin Orom ah intuu fuulay uu dusheeda ku kaadshayo, Soomaalidana ay saa u fiirinayso ayaan kuu hayaa. Waa muuqaalka ah, waa isla daawan doonnaa, waa isla falanqayn doonnaa. Daraad wiil Majeerteena waa tii lagu garaacayey, comment ayuu sayidka ku caayay. Hadda waa comment yaa wiilal yar yaroo gaangisoo xooggu intaa leegyahay intay qabsadeen balaq kaga siiyeen wiilkii. Arrimahaasaan rabaa inaan isha mariyo. Sidoo kale waxaan rabaa Koonfur Galbeed iyo Ra'iisul Wasaare Xamse maxay ku kala tegayaan? Ra'iisul Wasaare Xamse waa tii uu Koonfur Galbeed tegey. Ninkan la yidhaahdo Madaxweyne Lafta Gareenna doorasho ayuu maaragtay rabay inuu qabto, guddigii ku dhawaaqo oo dowladda waa kala tageen. Ciidamadii Itoobiyana garwadeen bay u yihiinoo ayagaa gal iyo difaacba u ah. Wadahadalladii u socday dowladda iyo Koonfur Galbeed maxay kusoo dhammaadeen? Xamse berri buu Muqdisho ku noqonaya. Xogahaas baan rabaa inaan soo koobo. Waa inii soo xuuraamiyey wixii waraba maaragtay isagoo faahfaahsan baa halkan ka helaysaan. Dhinacaa iyo Facebooka waanu ka soo guurnay. Halkaan maaragtay subscribe-ta saaro, ku xirnow, nala soco, muuqaalkana noo sii share gareeya, like-tana ha ka ilaawinina. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan u hormaro weerarkii bahalnimada ahaa oo maleeshiyaadka Habargidir ay xalay ku qaadeen deegaanka Kaxandhaale. Kaxandhaale waa deegaan istaraatiiji ah, galbeedka ayuu ka xigaa magaalada Balambal. Waxaa degan beesha Mareexaan. Waa deegaan daaqsim wanaagsan. Xalay marka waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiyaad Habargidira oo la soo abaabulay oo wata garnaylo iyo sabanno. Dagaal saacado qaatay ayaa maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday iyo dadkii deegaanka Kaxandhaale ku dhex maray. Nin baa laga dhaawacay, waa carareen oo dib bay u carareen, waxba lagama qaban, laakiin dirqi bay ku fakadeen. Dhallinyaro feejigan oo diyaarsan oo dullaanka cadowga u diyaarsan ayaa meesha joogta oo maaragtay difaac ooga jirta. Nimankaa xala waa la maaragtay waa la kululeeyey, dib bayna u baqdeen. Maxay doonayaan? Ayaan dhaweyto nimankan Habargidiro weliba Cayr waa iyagii afar nin oo maaragtay dhallinyaro ah oo yar yar ah oo maaragtay boorro joogta, waa iyagii inta weerar ku qaaday dilay maaragtay saddex nin dilay, ayagana laba nin laga dilay. Ayagaa rag qaba, iyagaa maaragtay nabad raadinayo, tifiyada taagnaa oo waa nala laayey oo shaamashuutaraa nagula laayay oo Mareexaan yaana gardaraystay, waa iyaga ku hayey. Lamana kala gardarnaado dhiigga maaragtay muslimka in loo daadsho maaragtay si kibir ahna ma wanaagsana. Mareexaan baa hub heloo nagu kibray oo nagu duulay hadday shalay lahaayeen. Waxaan rabaa inaad ogaataan, xala ayagaa weerar soo qaaday, habeen hore ayagaa weerar ahaa. Ma ninka weerarkaa oo weerarka soo qaadayo yaa gardaran mise ninka la soo weerarayaa gardaran? Anigu waxay ila tahay nimankaasu inay dagaal iyagu doonayeen. Mareexaan baa na baabi'iyey iyo Mareexaan baa na laayey iyo shaamashuutaraa naloo laayey iyo inay miidiyaha ka ooyaan oo ka calaacalaan ayay rabaan. Mareexaan waxaa la yidhi ma kibraan, Mareexaan qabkana waa ka diriraa, inta nabad la koolkoolin karo waa u kala tirinnaa, ha yeeshee dhib baan kala kulmo waa ku kowraree, kacdoonkaani galay dhaaxa waa igu kabiixnaan.
Gardarrada Mareexaan ma qaato, mana gardaroodo. Dad gardarooda oo dadka ku gardarooda oo aabi isku raaca maaha Mareexaan, laakiin gardarrada ma qaato. Duulaanadii aad hameen hore iyo xalaba soo qaadeen waa laga jawaabayaa ee dabadiinna difaacda. Haddiinaan nabad rabin nimankaa la dhaho Cayrow, dee reediini iyo Mareexaanba nabad ma rabo. Nabaddaad adinku caana ka weydaan oo aad faa'iide ka weydeen, innagana faa'iide ka heli mayno. Halkaasaan uga gudbayaa nimankaas iyo arrintii ka Xandhaale maaragtay ka dhacday, shaqaaqadii xala ka dhacday, halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan kelmaddeyda ku tuurto, balse intaanan kelmaddeyda ku tuuran, waa tii wiil Majeerteena commentiga loogu dilayey, Sayid buu wax ka sheega asagoon waxba ka sheegine la garaacayo wiilasheennii xoogga weynaa, tiimgaasoowiyayaal iyo nimankii Ugaadeenoo maaragtay ree adeerkay ahaa. Waa tii wiilka Majeerteen ay u garaacayeen, commenti ayuu ku caayay Sayidka. Anna aan lahaa Sayidku ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa, waa maaragtay waa astaan Soomaaliyeed weeye. Ugaadeenna asagoo nool ayuu Sayidku inta ka soo tegey yuu Dhulbahante la dega. Ma un saas ma dugsada buu leeyahay Ogaadeen iyo saas. Gabayo badan buu ku tiriyey, gabayadii ma haya, waa iga kala maqan yihiin. Harti buu la howlgelayey, Soomaali buu difaacayey. Marka ninkii sidaas aan u wada dhowranaynay waa kii Ugaadeen tunka saartay oo yidhi waa nin Ogaadeena, waynu difaacanaynaa. Tan Muqdisho shisheeya kuma kaadshi karo, subag baa loo mariyaa. Tan Laascanood iyo ku taalla Soolna sidoo kale lama taaban karo, macaadiqsi kuma duldegi karo. Waa yahay taalladii Jigjiga noogu taallay, waa yahay taalladii Jigjiga noogu taallay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, maxaa ka dhacay? Bal muuqaalka ila daawada.
አረብ ነገር ነው።
Waa wiil yaroo Orom ah, taalladii Sayidku inta fuulay yuu ku dulkaadshayaa. Hoostiisa taallada waxaa taagan niman Soomaaliya oo Ugaadeen u badan baa taagan. Hal gabar ah yaa qori ku tuuryeynaysa ninka, hal nin oo kale oo ju u dhahayo ma leh. Kan muuqaalkan soo duubay kaamirada waa la dhuumanaya, saasuu leey, saasuu leey, saasuu leey, geesuhu u cararaya. Hoosti yar baan mar dhaweyta ka soo xariiqo, waxaan idhi taalladii Sayidka nin Oromaa ku kaadshay, Ugaadeenna waa daawanaya. Hal gabaraa ka falcelisay, gabadhaa ciday tahay ma aqaan, waa laga yaabaa inay nimankii Jidwaaq tahay oo Habasguul iyo Bartira iyo inay tahay waa laga yaabaa. Hal gabaraa ka falcelisay, Soomaalidii kale Ogaadeenka u badnayd saasay u fiirsanayaan, asaguna waa ku korkaadinayaa. Tira ka kow maaha, aad bay u badan taha marka ay isku dayaan inay Oromada bahdilaan taallada Sayidka. Waxaan leeyahay Ogaadeenow, haddiinaan taallada Sayidka difaaci karin, soo burburiya, dhulkan xorta ah ayaynu ka taagaynaa taallada. Waxaa la yidhi nabsigu ma haro ee ninkiisaa hara, nabsigu ma daaho. Shalay baa Ogaadeen wiil Majeerteena oo maskiina oo commenti baxshay ayaa loo dilay, loo bahdilay, muuqaalla lagaga duubay, maaragtay la dhibaateeyey, ilhaano badan loo geysta. Maantana wakaa bartamihii Jigjiga yaa Orom inta Sayidka dushiisa fuulo ayuu ku dulkaleetinaya, cid isu ka dhahaysa ma leh, isagoo bad qabuu ka dega. Waa nasiib darro. Soomaalidu annagaa isku xoog weyn. Mar dhaweytaan commenti soo qoro, waxaan idhi mucjisaa ka dhacday baan idhi meeshii la odhan jiray Jigjiga, haddii muuqaalkan aan daawaday uu run yahay, Sayidkii oo lagu kaadshayo taalladiisii niman Oromo ah ay ku kalleetinayaan, inaynu dhowranno oo aan fiirsanno ceeb bay nagu tahay baan idhi. Mar dhaweytaan boosti soo qorayoo kuwo badan baa igu qoslay. Waxaan idhi taalladii Sayidka Orom baa ku kaadshay, lamana dilin, tillaabana lagama qaadin. Saasaa Ugaadeen iyo Soomaalida kaleba u fiirsanaysaa, isagoo bad qabuu ka dega. Hal gabaraa ul ku tuurayso, inay Jidwaaq tahay baan u malaynayaa, ama ay tahay Habasguul, nimankaas Bartire iyo mid inay tahay, adigu Jidwaaqun weeye saan filayo. Naagta gabadhaas maaragtay geesiyadda oo usha saa ugu tuuraysa, ul yar bay ku tuuraysa. Marka waxaan idhi Nimankii Dhulbahante ee sayidku la dagaalami jiray oo maaragtay difaaci jiray sayidka, idinkaa markii uu noolaa difaacaye, haddana sayidka difaacaan idhi oo shisheeyaha sayidka ka difaaca, sukeeyaha Ogaadeen baa ku filanoo ilkaha ka tuuraye. Majeerteenka iyo Mareexaanka iyo dadka Soomaalida yaryarkaa markii ay wax ka sheegaan, Ogaadeen waa u xoog weyn yahay oo ilkahay ka ridahayaan oo Murqaani baa u jooga oo tiimkaasow baa joogaa eriya. Adinku shisheeyaha ka difaaca, sukeeyaha Ogaadeen baa ku filane baan mar dhaweyta soo qoray oo waxaan idhi nimankii Dhulbahantaan kicinaye oo uu la dagaalamayo ninka taariikhda sayidkaba nimankii maaragtay salka u ahaa. Marka dad badan baa igu soo qoslay. Marka waxay ku tusaysaa calaamadaasi in Soomaalidu isku xoog weyn tahay, iyadoo awood isku leedahay, aysan waxba iska difaacayn, shisheeyaha aysan isaga filnayn. Wiilka hal wiiloo maaragtay meesha ka soo tuura miyaa la waaya? Dhaqan xumada iyo ilhaanada uu samaysanayo tan mid ka weyn bay berrina samaynayaan, tan hadday sameeyeen oo loo daayey. Oromadu ayadoo shalay ku doodayso magacaan ha la bedelo oo Soomaali ismaamulka Soomaalida ha la bedelo ayagoo ku doodayaan arkay, maanta tanay samaynayaan, berrina mid ka xun bay samaynayaan. Ha laga feejignaadaan leeyahay. Halkaasaan uga gudbayaa. Kolley waa nabsi nimankii Ugaadeen iyo nimankii Majeerteen oo dagaalamayo sayidka ku dagaalamayey. War sayidka shisheeyaha ka difaaca, sayidka shisheeyaha ka difaaca, adinka isku xoog weyne. Halkaasaan uga gudbayaa. Meeshii Koonfur Galbeed ahayd, Koonfur Galbeed weli waa laysku hayaa. Ra-iisul wasaarihii waa tega, waa la soo dhoweeye, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Emow joog baa la yidhi. Shalaa lala shiray, maxaad wadaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi doorashada inaad joojisaan, Itoobiyaankana iska cayrsaan, ma ciidan baad annaga noo haysaa baa la yidhi. Itoobiyaanku deegaankan isla difaacnaa, waddankay noo difaacaan, ciidan bay noo yihiin, waa iskaashanaa, amnigaan ka wada shaqaynaa. Maxaad haysaanoo maxaad nagu tadheen? Adinku Muqdishoaad ku egtihiin, ciidamaan noo haysaa? Maya, dowladda Masar ayaa lacagna soo siisay oo waxay leedahay Itoobiyaanka iska saara. Dee Masar aday lacag soo siisay, annaga nama sii. Aabba waxaa la yidhi Etoobiya adiga hadda intaa joogtid ayagaa amnigaaga sugayaa la yidhi. Annaga waa kala, annaga Xamarna danteeday ka shaqaynaysaa, annaguna danteeda dantanadaan ka shaqaynaynaa. Reer kale oo Soomaaliya Soomaalinimada u hayana ma jidhay dheh. Madaxweynihii Koonfur Galbeed wuxuu yidhi doorashaan qabanayaa, dowlad ma aqaan, maamul baanahay, halkaasaan joogaa, cidaan u joojinaya male. Adigu wax is-afgarada oo isaga iyo ra-iisul wasaaraha ka dhex dhacay ma jirin. Mideeda kale wuxuu yidhi baawurba kuma lihid, aniga Dam Jadiid baa haysa, Dam Jadiidna kiilna kama geshid, waxna kama keeni kadhid, waxna kama qaban kadhid buu yidhi. Niyow nin Ogaadeenaa tahay, meeshaasaad maqaarsaar u joogtaa, meeshaada joog buu yidhi, isku dan ma nihin buu yidhi. Nimankaa Hawiyaan iska dhicinayaa, waxayga ka goosanayaa, iddaa buu yidhi, iska tag. Marka maanta caawa loo ballaminayaa odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed, siyaasiyiintii iyo wixii oo dhan wuu la shiri doonaa. Markii uu la shiro cabashay u gudbin doonaan. Kolley Muqdisho ku noqon doonaa, guuldaruuna Muqdisho kula noqon doonaa. Koonfur Galbeedna markii ra-iisul wasaaruhu tago guddigii doorashaday ku dhawaaqi doonaan. Jaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalkaa noo sii sheergareeya, leeg la dhaca,